Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo daahfuray shirka karaanka aadanaha. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo maamulka degmada Daarusalaam oo maanta ka dhacay xaafada ka tirsan degmada Daarusalaam. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xarigga ka jaray saldhigga booliiska degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo soo xiray shir lagu soo bandhigay sida looga faa'iideysan karo awoodda bini'aadamka. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sheegay in maxkamad la soo taagi doono haween caanka ah aaladda TikTok-ga oo dhowaan ay xireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socotay safaaradda dowladda Norway ee Soomaaliya. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta daahfuray shir looga hadlayay karaanka aadanaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo furay shir ku saabsan kobcinta karaanka aadanaha ayaa sheegay in bulshada karaankeedu hooseeyo aysan la loolami karin caalamka intiisa kale, aan dunida ula tartamnaa ee muhiim ay tahay in la hormariyo awoodda dadkeena. Waxa uu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaaraha in xukuumadda Soomaaliya ay hiigsanayso isbeddel xooggan oo ku dhisan awoodda bulshada, taasoo horseedi karto isbeddel muuqdo oo ku yimaado caqliga iyo xoogga dhallinyarada Soomaaliyeed. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in dalkeennu uu yahay mid hodan ku ah kheyraadka kala duwan, dhisidda kartida iyo karaankeena bulshaduna ee qeyb libaax ka qaadan karo kobaca horumarka iyo sidii aan uga faa'iideysan lahayn kheyraadka dalkeena ceegaaga.
Waxaan filayaa mowduucan hadda laga hadlay oo maanta aan u fadhino waxaa inagaga filan ahmiyaddiisa inaan dhahno mushkilad kasta oo ka mid ah kuwa waaweyn een maanta la tacaalayno, sida colaadaha, argagixisada iyo faqriga iyo dhibaatooyinka kale ee ina haysta, waxaa aas-aas u ah ama sabab u ah karaanka qofka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed oo hoos u dhacay unbaa sabab u ah. Haddaad aragto bulsho colaadaysan oo isdilaysa, karaankeeda hoos u dhacay. Haddaad aragto meel argagixisadu ku taranto oo ay ku dhasho, waa meel karaanka aadanuhu hoos u dhacsan yahay. Haddaad aragto meel faqri yaallo oo baahi iyo cudur loo dhimanayo, waa meel karaanka bani aadamku uu hoos u dhacay, u dhacsan yahay. Waxaana kugu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu dunidan inoo sakhiray oo inoo sahlay. Therefore annaga diinteena Islaamku waxay dhiirigelisaa in la fakaro. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, mise quluubtaa ka xidhan oo waxa weeye maskaxdoodu way qufulan tahay. Waxay bilaabataa marka caqligay ka bilaabataa. In caqliga la dhiso bani aadamku wax fudud ma aha. Annaga waxaan u baahan nahay, bulshadeenna cudurro badan baa ku dhacay. Markuu garaadku hoos u dhacay, dhibaato aada u badan baa dhacday. Waxaan u baahan nahay inaan caqliga Soomaaliga ah inaan daweynaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay sida aan u fakarno inaan bedelno. Waxaa aynala aaday qabyaalad, waxay inala aaday nafta keliya inaan anigu iska fakaro, musuq iyo musuq maasuq, waxay inala aaday argagixiso iyo in qof Soomaaliya walaaladiis isku dhex qarxiyo oo laayo ayay inala aaday. Marka kii caqliga ahaa ee Soomaaliga ahaa in dib loo baadi goob ayuu u baahan yahay. Yaa baadi goobaya? Maanta meeshaan la fadhiyo dadka fadhiya ayaa laga rabaa inay soo helaan caqligii Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn.
Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha adeega bulshada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xildhibaano ka tirsan labada gole, safiiro iyo madax ka socotay hay-adaha caalamiga. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo gargaar u dirtay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa markii labaad waxay diyaarad siday shixnad gargaar ah u dirtay gobolka Bakool, si gaar ah degmada Waajid. Diyaaradan ayaa siday gargaar ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka, waxaana hay-adda SODMA ugu deeqay gargaarkani dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo ka mid ah saaxiibada caalamka ee sida dhow u garab taagan dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Bulshada barakacayaasha ah ee ku nool degmada Waajid iyo kuwa danyarta ah ayaa maalmihii dambe wajahaya xaalad adag, iyadoona baaq deg deg ah uu ka yimid shacabkaasi iyo maamulka degmadaasi maanta ay ka jawaabtay SODMA. Waxaana gargaarkani garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka sagootiyey kaaliyaha guddoomiyaha hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, Doctor Cabdiraxmaan Waxiid.
Ayaa hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliya waxay cadde ay ka daabulaysaa ama ay ka diraysaa gargaar aad u fara badan oo loogu talagalay sidoo kale degmada Waajid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shalay waxay ahayd waxaan diraynaa Xudur, maantana waxaan diraynaa Waajid, waana sii wadi doonaa. Gargaarkan waxa waaye wuxuu isugu jiraa sokortii, bariiskii iyo burkii iyo saliiddii iyo malaygii iyo buskudka nafaqada leh iyo digirtii, intaba waa ku midaysan yahay raashinkaas. Raashinka saan hore u sheegnaba waxaa ku deeqday walaalaha Imaaraadka Carabta. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxay fududeeyeen qaaditaanka la qaadayo, la geynayo halkaas. Aadaan ugu mahad celinaynaa mar labaad. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ummadda u sheegno waddanka waxaa ku dhiftay sanadihii ama bilihii lasoo dhaafay fatahaado oo 2023-dii aakhirkeedii ay ku dhifatay El Niño aad u fara badan oo xooggan. Sidoo kale gugaan laftigiisu fatahaad ayuu sameeyey, iyadoo aan laga soo kabsan saamayntii ay ilniinadu yeelatay. Sidaas darteed hay-adda Maareynta Musiibooyinka gobollada dalka, khaasatan meelaha ay fatahaadahaasu ka dhaceen, si looga soo kabsado waxay ka wadaa mashaariic kala duwan oo aan kaliya ahayn gargaar in la gaarsiiyo. Waad ogtihiin oo bilo ka hor ama bil ka hor waxaa la xiraayey ilihii uu ka fatihi jira webiga mataqaanaa Jubba, khaasatan degmada Doolow. Sidoo kale meelo kale, meelo fara badan oo kalea noo qorshaysan. Xudur iyo Waajid sababta aan maalmahan ugu gargaarka ugu diraynana waxay tahay, saad ogtihiinba, waa degmooyin go'doonsan ayna saameeyeen abaartina ay saamaysay. Kaliya ma ahane, maamul goboleedadoo dhan ayaan gargaarka dhayli ugu dirnaa. Kuwa dhulkay maraan, kuwana badday maraan, kuwana hawaday maraan, sidii kuwa aan maanta u joogno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin walaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaradda gargaarka iyo guddoomiyaha gobolka Bakool iyo guddoomiyaha degmada. Aad iyo aad ayaa waxaan u rajaynaynaa aana ka filaynaa inay dadkii mudnaay ay nala siiyaan, nala gaarsiiyaan. Aad aad u mahadsan tihiin.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kulan la qaatay kusimaha safiirka Soomaaliya ee dowladda Norway u fadhiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay kusimaha safiirka dowladda Norway ee Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray qaabkii iskaashi looga sameyn lahaa xasilinta deegaanada Hirshabeelle iyo qaabkii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen fatahaadaha, xoojinta geedi socodka dimuqraadiyadda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Iskaashiga dowladda Norway waan kaga mahad celinayaa, tani waa taariikh weyn, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe Ayaa u mahadceliyey shacabka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa naga inta.